Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkiinii Awood Dhis, qaybtiisii 10aad. Maantana diiradda waxaan ku saaraynaa farqiga u dhexeeya isla weynida iyo isku kalsoonaanta iyo sida loo horumarin karo isku kalsoonaanta. Daraasaad nafsi ah ama psychological study oo lagu sameeyey insaanka ayaa waxay ogaatay in heerka ahmiyadda qofka nafsadiisa u arko awood aada u weyn, awooddaasina ay ku qaraxdo gudihiisa. Sidaa darteed, in badan oo aadanaha ka mid ah ayaa waxa ay ku takhasuseen arrintan, iyaga oo isku dayaya jihaynta qaabka uu qofka u fikiro si nafsi ah oo saliima. Ha yeeshee, dadka dareemayaashoodu aad ayay isugu dhow yihiin midbaa midda kale. Waxaase suuragal ah inay isdhexgalaan dareemo cayiman oo ku dhex jira xayndaabka dareemayaasha kale ee qofka. Dareemayaashan ama mashaaciradan qofka leeyahay ayaa isku dhow, kuwaasi oo ka mid ah isla weynida iyo isku kalsoonaanta. Sidaasi ayaa waxay keeni kartaa in qofka aan dhahno waa isla weyn yahay ama aan dhahno waa isku kalsoon yahay. Qaar dadka ka mid ah ayaa isla weynida waxay u arkaan isku kalsoonaan, halka qaar kalena ay u arkaan isku kalsoonaanta isla weyni inay tahay. Sidaa darteed, halkan waxaan ku kala saaraynaa maantay farqiga u dhexeeya isla weynida iyo isku kalsoonaanta. Isku kalsoonaanta waa qadarinta qofka awoodihiisa uu leeyahay ee nafsadiisa, una isticmaala si wanaagsan si uu ugu xaliyo mushkiladaha imaan kara si hagaagsan. Kalsoonidan ayaa waxa ay xiriir la leedahay ixtiraamka dadka aragtidooda, afkaarahooda iyo aaraadooda, una isticmaala qaab aad u wanaagsan, gaar ahaan xalinta dhiilooyinka jira iyo qancinta dhanka kale. Isla weynidana waxay tahay waa dareen weynaan iyo dhammaystirnaan iyo inaysan jirin wax naqsi ah ee qofka ku jira. Dabcan, hadalkan ma aha mid saliim ah, caqligana durbi hore ayuu ka diidayaa. Tilmaamaha noocana cidda leh waa Allah keliya. Qof waliba oo dunidan jooga waxaa ku jira naqsi, waxaana dhammaystiraya qof kale oo haya waxa ka maqan. Dabcan, sidoo kale qofkii horena isagana waa uu leeyahay naqsi. Micnaha, qof waliba oo Alle abuuray oo koonkan ku nool naqsigaasi waa ku jira. Haddaba, farqiga u dhexeeya isla weynida iyo isku kalsoonaanta waa in yar oo tin la eg. Waayo, mar waliba oo siyaada kalsoonidaada nafeed waxay kugu hogaaminaysaa isla weynida. Qofka marka uu bilaabo inuu dareemo inuu awoodo inuu xallin karo wixii ka hor yimaado oo dhan oo ka mid ah mowqifyo iyo mashaakilo si sax ah, qofka markaasi waxaa naftiisa u soo dhuumanaya dareenka isla weynida, haddii uusan ka taxadirin nafsadiisa si degdega. Waxa uuna gelayaa marxaladda fashalka ee iska ilaalinta dareenka isla weynida ama kibirka. Qaar waxay ku micneeyaan isla weynida ama kibirka waa waayidda kalsoonida nafta. Qofka isla weyni wuxuu isku dayaa inuu keeno shay ka duwan waxa uu dareemayo, waayo ma awoodo inuu waajaho nafsadiisa iyo dareemayaashiisa kalsooni la'aan darteeda. Haddana waxaynu eegaynaa sida loo horumarin karo isku kalsoonaanta. Waxaa jira waddooyin dhowr ah oo loo maro oo ah sida loo horumariyo kalsoonida nafta. Arrintan ay waxay kaalin weyn ka qaadanaysaa sida uu qofka si fudud uu u kala saari karo haddiiba uu jiro dareen isla weyni iyo in kale. Haddaba, qaababka ama waddooyinka loo maro horumarinta kalsoonida nafta ayaa waxaa ka mid ah: 1, in naftaada ula hadasho goor walba si togan ama positive ah. Dadka qaar waxa ay gudaha ka dareemayaan uma keenayo kalsooni nafeed, waxa uuna ku celcelinayaa jumlado taban ama negative ah, caqligiisana sidaa ayuu la qabsanayaa. 2, ka fogaanshaha ciqaabidda nafsadda si aan sabab lahayn. Si weyn qofka u dhaleeceeyo nafsadiisa qalad yar uu ku dhacay awgiisa. Waxaana wanaagsan in nafsadda aad siiso fursad si aad u qiimayso qaladkaasi, waxna ka barato. Waxaa loo baahan yahay inaad isu aragto shakhsi naajax ah oo istaahila isku day kale, waayo fashalka waa jaranjarta koowaad ee najaaxa. 3, xoojinta kalsoonida nafta Adiga oo xoogga saaraya akhrinta iyo aqoon kororsiga guud. Midan ayaa qofka waxay ka yeelaysaa inuu awood u yeesho inuu ra'yigiisa si saliim ah u dhiibto, ka qayb qaato wadaxaajoodyada iyo xalinta mashaakilada jira. 4, ka fogaanshaha isbarbardhigga dadka kale oo kugu hareeraysan, xaalkooda si kasta uu yahay, mansabka ay doonaan ha hayaan, makaanaday doonaan ha joogaan, waayo waa inaad ku qanacdaa inuusan jirin qof kaamil ah ama dhammaystiran, qof walibana uu naqsi ku jiro. Qaybtan 10aad ee barnaamijka Awoodis intaas aynu maanta kusoo koobaynaa. Waa Maxamed Cali Juxa oo idinkaga tegaya. Salaamullaahi calaykum.